Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera ayaa maanta kulan la yeeshay guddida xaafadda Burcasheekh ee degmada Berbera. Kulankan oo lagaga hadlayay qorshaha horumarinta xaafadda Burcasheekh ee 6da bilood ee sanadkan ka hadhay ayaa waxay degmada Berbera sheegtay in xaafadaasi laga hirgelin doono laamiye casriya iyo sidoo kale biyo ballaadhin laga samayn doono xaafadaasi bilowga bishan fooda inagu soo haysa. Waxay intaasi ku dareen maamulka dowladda hoose in xaafadaasi laga hirgelin doono mashaariic la xidhiidha dhinaca bilicda, sida nalka habeenkii baxa iyo sidoo kale ololayaal lagu banayn doono wadooyinka xaafadaasi dhex mara, gaar ahaana dhismayaasha sandaqadaha, cooshadaha iyo dhagxaanta wadooyinka soo gala ee sharci darrada ah. Waxaanay sheegeen in howlahaasi la bilaabi doono bishan fooda inagu soo haysa. Gudoomiyaha guddida xaafadda Burcasheekh oo isagoo halkaasi warbixin dheer ka soo jeediyay ayaa ka warramay baahiyaha kala duwan ee ka jira xaafadaasi, isagoo maamulka dowladda hoose ee Berberna uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan.
Waxaynu u dheganuglaanaynaa oo aynu maxaanku idhahdaa qaadanaynaa wixii dee maxaanku idhahdaa maamulkeennu inoo sido hayuun baynu inaguna xambaaranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka mid a haweenka iyaguna ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ayaa halkaasi ka dareen celiyey maamulka degmada Berbera iyo sida ay ula shaqeeyaan.
Ma jiro gobolada Somaliland, sida gobolada Somaliland ee kale laguma arag maayir dadkiisa, yacni shicibka, islaanta danyartaa, ka madaxda, ka dulman, ka baahan, gacanta intuu sidaa u qabto yidhaahdaa: "Halkee idin xanuunaysaa? Maxaan idiin qabtaa? Maxaa u baahantihiin?" Gudbin oo aanay doondoonin, aanay u tegin, iyagu ugu imanaya goobahoodii.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, aanu ka qiraynaa inay Berberi isbeddel weyn gaadhay oo ay soo martay dulmi iyo dayax fara badan, maantana ay farxad iyo raynrayn fara badan iyo qurux indhaha u roor ay ku jirto. Sidaa darteed waxaanu leenahay maanta Saaxil baa gabadhay geeraar waxay ku tidhi: "Anigoo gobolladii ka hadhay oo gawaa fadhiya, geesigii hiiliyo guuriga ah ku siiyey."
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in guud ahaanba adeegyada ay bulshada u baahan tahay ay xaafadaasi ka hirgelin doonaan.
Iminka waxaa qorshuhu bilaabmayaa qorshayaashii xaafadaha, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh, oo maxay toy ay qorshaha ugu jireen wadooyinka iyo biyo ballaarinta iyo qorshaha kale ah maxay ahayd toy town planka, amase maxay toy xaafadaha wixii isku raran ama wadooyinka xidhan inaan wadooyinka u furno. Intaynu maanta ka wada hadlayno aynu isla jexjexi doono ka guddi ahaan waa taa runtii.
Dadweynaha xaafadda Burcashiikh baa ayaa doorashada lahaa. Wixii aad dooratay inaad soo jeediseen inay fulaan baanu doonaynaa. 3 biloodkan hore waxaa qorshaha uu noqonayaa, waxaa idinku jira marka hore laba waddo waaweyn. Labadaa waddo waaweyni waxay toos u taabanayaanoo annaga waxay nagaga qaalisan yihiin afar waddo. 11-ka cashay bisha ka hadhay ama dhowr iyo tobanka cashay bisha ka hadhay waxaanu bilaabaynaa diyaar garow iyo wacyigelin. Haddii Berbere markaa soo gasho laamiye qurux badanna soo gasho iyo dhulkii la nadiifiyo, dhagaxii iyo qorigii iyo birtii iyo gaadhigii kharaabkaa laga qaaday, ishu waxay ku dhacdaa intaa downtownka magaalada. Dee Burcashiikh iyo xaafadda la yidhaahdo Wadajir, labadaa iminka koraya ee dhismayaashana ku bilaabmeen, dadka dayartee badanna ay degan yihiin. Waxaanu doonaynaa in iyaguna xuquuqdu leeyahay buu la leeyahay. Waxaanu doonaynaa inay 6 biloodkan soo socda sida guryaha guriga hoostiisa ay nadiifteena ugu tahay inay Burcashiikhna dibadooda nadiif ahaato. Bisha sagaalaad wixii ka bilaabana dhareyntii baan ku bilaabaynaa. Guri walba waxaan doonaya inaan dhareeno oo geed lagu hoos beero.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose ee Berbera u soo jeediyey in guud ahaanba la horumariyo degmada Berbera.
Aqal walba waxaad mooddaa hortiisa inay yaallaan. Hadda halkan inoo muuqata xabaal yar baad mooddaa oo dhagaxaan baa ku yar wada hor urursan. Waxaa wixii manfacale inay ka qaataan oo halkay anfacaysa geystaan si jid qurux badan oo maxaan ku idhahdaa mustaqbalka aad u heshaan. Annaga waxaanu goobjoog ahaan guddoomiyahaan aan uga ahay. Waxaan rabaa ballanqaadka hadda ay samaynayaan inaan muddadu markay dhammaataan idhahdo: "War ballanqaadkaan goobjoogka ka ahaa maxaad wax uga qaban weydeen?" Dadweynaha qaybtii aad u tilmaanteen dhagaxii way ka qaadeen, halkii nadaafadoodii way hagaajisteen, ballanqaadkiina idinka mee? Hadday qabteenna aan idhahda: "Aad baad ugu mahadsantihin, waxaad ballan qaateen waad fuliseen."
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.